Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bandhiga Qoraaga ee SBC. Toddobaadkana waxaa mar kale marti ugu ah qoraa Maxamed Sheekh Xasan Afguriyo oo loo yaqaano Xukun, wakiilka Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga ee magaalada tani Garowe, caasimada Puntland. Haddii Rabbi idmo, toddobaadkan waxaan eegeynaa, sidaan toddobaadkii hore usoo eegnay, bal taariikhda ee afka Soomaaliga iyo weliba sheekooyin badan inuu ka sheekeeyo qoraagu. Toddobaadkan waxaan eegeynaa bal marxaladda maanta ee afka Soomaaliga iyo mustaqbalka waxa ay noqon karto. Kusoo dhawow SBC.
Waa dhowahay, waan mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed. Bacda thanaa illaah, waa su-aal taabanaysa qoraa iyo waxa maanta la marayo iyo waxay tala tahay see wax marayaan. Waa su-aal weyn oo mug weyn oo meeshay hashu ka dhutinaysay ah, ragaadku meeshuu ka hayay. Fartan waa tan aan imika hayno, waa ta Soomaaligu leeyahay, waa ta la odhan karo waxaad leedahay baa haddee ku dhaxan tira ama biyaha sacabadaada lagaga dhargaa. Marka haddii dhinaca qoraalka aynu ka hadalno, qoraal badan oo la sameeyo oo hal abuur leh oo cilmi baadhis leh oo xog ururin leh oo cilmiyada kutubaha kale iyo afafka kale ku jira soo jiidasho leh oo turjumid leh, furuuc badan leh, waa wax loo baahan yahay. Isla markaa wuxuu leeyahay nusqaan buu leeyahay, sida haddaba socota. Inagoo wakhtiga ka faa'iideyna, markay dowlad la-aantu timid waxaa yimid jaantaar rogan qoraal ah, qoraal dhaqankii wuxu dhimaya, diintii wuxu dhimaya, soomaalinimadii wuxu dhimaya, iyo kuwo badan oo faa'iido laba way jiraan. Mar haddii aan jirin cid kontaroosha, akadeemiyaduna ayna u gacmo dhuudhuubnayn ama ayna u suurtagalahayn hadda in ay wixii loo baahan yahayna soo dayso, wixii dhaqanka iyo afka iyo diinta ka hor imanayana ay ka saarto, wax walbaa la yska qoray, dhaqamo shisheeye baa la qoray. Soomaaliduna dhaqan bay leedahay, afkeeduna matalaa. Sideedaba afku waxan uu turjumayay waa dhaqanka bulshadaasi ay leedahay iyo waxa u ah qiyam ama halbeegyada qaaliga ah ee bulshadaasi leedahay, cilmiga ee afkoodu uu wata ee ku kaydsan. Sidaa darteed baynu waa dhoweed waxaynu u nidhi, haddii qoraaladan bululuqada ahi ay iska socdaan, afka kafaankiisiina uu socdo, waa dhibaatooyinka jire oo meelihii afka u qareemi lahaa ama afku uu ku neefsan lahaa aanay midna shaqaynin. Iskuulaadkii laguma dhigo, xafiisyadii dowladda lagagama shaqeeyo, ganacsatadii weyba ka guurto, meel walba waxaa ku qoran luqad kaleeto oo aynaan garanaynin, sida iyadoo baadiyaad ku arkaysa iyadoo lagu qorahayo hebla shoob, warba Ingiriis baa kaa gadanaya.
Boodharkii luqado kale
Brofesor Cali Cabdiraxmaan caruur yaruu Boosaaso kale yar yarow kala soo degay, waa dhexday ahayd. Magaalada markay soo dhex galeen, odagii su-aal adag bay weydiiyeen, siduu isagu noo sheegay. Waxayna, aabba, dhulkan yaala aynu nimid? Waa kiini kaayagee? Kii Soomaaliya. Oo aabba, adigu afkaad ka hadashay ku hadashay iyo wax meelaha ku qoran isma lehe, see wax yihiin? Kulli waa Ingiriis baynu joognaaye. Ingiriiskaaba mindhaa wax kaleeto iyo xoogaa marmar
luqado kale lagu dhex qoraa.
lagu qolda. Marka qoraal marka laga hadlayo waa iyo fartan aan hayno inaan ku dhegno weeye. Qoraalkuna inuu bato weeye, laakiin nuxur leeyahay oo qoraal faa'iidale uu noqdee, qoraal jaantaar rogana anna waa qoray ah oo dhaqamadii iyo diintii sidaan sheegna wax u dhimaya ee inuusan noqonin.
Dhalinyartan bal buugaagta tirada badan qoraysa, xal miyaa mise waa dhibaato hor leh iyana afka soo wajahday dhalinyarta Soomaaliya?
Waxa weeyaan labadaba way isugu jirtaa iyaduna. Horta dhallinyaradan qoraysaay, afka seed u taqaanaa, markaasaad Af Soomaali qori kartaa. Haddii adigoo afkiiba fahamkiisu kugu adag yahay, saynu kuwo badan ku aragnay. Bal matalan maalin dhoweyto waxaa la isweydiinahayey galoon iyo jiijo baa la isweydiiyey. Waa laba adeeg oo dhaqankeenna ka mida oo la yaqaano oo Soomaaliya. Iga rumayso, wax gartaa la waaye. Waxaa kaloo la isweydiiyey abeesada dhasheedaa la isweydiiyey. Waa wax aynu naqaano afkeenna ku kaydsan oo magacyada innagaa bixina oo shay walba afkeenna uu ku jiraa. Sida ma aha afafka gaaban ee hal erey inta sheegaan uu ka dhammaaday.
Bilaa micnahan ahay.
Haa, waxaraha yaryarkaa, ariga yaryar waxaro, idaha baraar, nirgo, waxaasale qayl way soconaysaa. Haddaba xayawaankiina way soo gelaysaa. Abeesaa la isweydiiyey dhasheed, waa la garan waaye. Haddii marka qofka dhallinyaradii uu yahay qof af Soomaaligii inta ku dadaalay bartay, macalinba yuu barinay, jaantaa rogan baan ku jiraa, waa soo dhoweynaynaa, wuxuu qorayaana waa anfacayaa afka Soomaaliga. Haddiise uu yahay kaa garan waayey jiijo iyo galoon iyo diigaanyo, diigaanyuu garan waayey, diigaanyaa la yidhaahdaa dhasha abeesada, iyo wax ka badan oo kaleeta, waa dhibaato.
Dhasha
Afka ha la barto, qoraalkana ha la badiyo.
Waayahay, akademiyaddu maxay wadaa dadaala ama dabcan dadka afka u qareema ee lagu ilaalinayo ama lagu dhowrayo afkii Soomaaliga, haddiiba saatan dhibaato loogu jiro? Dadkii waxay ka cabanayaan ama dhalintii waxay leeyihiin qaar qurbaha ka yimi wan marka la weydiiyey aan qeexitaan garayn, waxay ku leeyihiin luuqad kale haddaad aadid dabcan oo dhaqankooda ah, isla markaba iyagoo computerized oo internetkii ku jira baa la helaya, laakiinse af Soomaaligii lama helayo. Taas iyada miyana dhib ahayn? Idinku ma isku sadaydeen inaad bal aad meel laga heli karo samaysaan ugu yaraan?
Ha, hadda way socotaa, wax badan baa la sameeyey. Matalan xataa kombyuutar luqadihii kale Soomaali u turjumayo adoo iska hadlaya suu u hirgalay hadda aada uma sii sharxi karo, ma sii dhexgeli karo. Ba ay gaadhay, waaba la gaadhay baynu odhan karaa.
Socota.
Ilaa ay tabliiqaynta ka baxdo, salka ka fadhiisato ee xafiisye iyo jaamacadaha oo ay furuucdeedu ku wada xidhmaan yeelato, ay hoos u daadejiso ilaa waxbarashada dugsiyada hoose, tan hadda kama ay jawaabi karta. Laakiin kolley madal baa jirta laga dheehan karo akadeemiyadu waxyaabaha ay qabatay, in badanna afka laga fahmayo. Waxaa kale oo akadeemiyadu matala Idaajaa waa aragteen oo ku qabanahaya Hargeysa tartan gabyaa qabanaya, waa kii iila yaab badnaa, 40 dhallinyaro ah oo kulligoodba golo kafuul ah inay waxaasna ururiso. Markaas kadibna af Soomaaligii qaamuus weynna waan qoray oo qaamuuska afka Soomaaliga la yidhaah. Markaas af Soomaaligii intii kala maqanna la soo ururiyo, gobolladu siday u kala duwan yihiinna laysu soo ururiyo, wakhtigaasaan gaadhi doonaa, waanan ku howlanahay. Laakiin ma odhanayo hadda waa fulinay, waase ku howlanahay inaan haqabtiro. Waxaana jirta oo kale oo la rabaa qofka Soomaaliga ah inuu ku baraarugo afkan uu ku hadlayaa inuusan caadi ahayn. Sidaa darteed indhuhu kala qaadaya, waxaana soo baxaya isaguba inuu macallin yahay, afkaa hagaya. Afka hadduu ku dadaalo, waa su-aasha sidaasaan hadda kaga jawaabaya. Afka hadduu qofku u arko inuusan caadi ahayn oo afafka dunida oo dhan uu ka nuxur badan yahay, ka mug wen yahay,
Wuu asal u yahay saa barnaamijka hore ku sheegtay.
asalkiina uu yahay, isagaa hagayo, afkiibaa macallin u noqonaya.
Tusaale, waa iktishaaf kaleeto oo sida toddobaadkii hore aynu sheegnay, duubidan tii ka horreysay, aynu afka Soomaaliga fartiisii hore ay noqotay shay la yaab leh. Sidaasoo kale waxaan aragnay oon helay in afka Soomaaliga uu yahay afka asalka ah oo afka qatani uu laangaab yahay. Waxaan culayska saaray Ingiriiska iyo Carabigaan afka baan tooshka saaray culayska.
Tusaalayaal bal. Culayska saarta.
Bal matalan adaan ku weydiinayaa dhowr erey, waa 3500 oo erey asyad, laakiin 150 iyo 220, 370-kaa keliyaan soo bandhigay, Jabuuti ku soo bandhigay, Muqdishona haa jaamacadda la yidhaahdo ilmo Macalin Nuur la yidhaahdo, Imaam Shaafici baa la yidhaha jaamacaddaas aan jecla aan ku bandhigay. Marka bal adaan ku weydiinayaa, Ingiriis ku dhashaydaan, devil, janno, paradise, cadaab, hell, waa ereyada aasaasiga ah weeye luqada.
Hel oo Soomaaligii ka mid.
10 Ingiriis ku dheh, 10.
10.
Intanaynu joogaynaa intuba waa Soomaali. Waa yaab toddobaadkanna oo maxaa dhahay, waa inaan idiin neefiyo Soomaaliya.
Iktishaaf.
Waxaan uga dan leeyahay iktishaafkaas inaad aragtaan afkiinu inuusan afafka lamid ahayn oo isagu macallin idin yahay, idin hagi doono.
Yahay hodan.
Maxaynu ka bilownay? Shaydaan dheh. Ereyga Soomaaliga ah waxa weye dhib iyo falid, dhib fal waa Soomaali. Dhib fal Soomaali buu ka qaatay. Cadaab baynu nidhi, hell bay yidhaahdaan, waa Soomaali. Digada adhiga dabka laga shido oo aan dabayshu daminin, daadku qaadin, roob kor kaga da'ay bakhtiinin ayaa af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa hiil baa la yidhaah. Hiil waa laftigeedii buu akhriyahayaa, lama dami karo.
Oo naartii lama dabin karo. Waa tahay Soomaali.
Janna bay qaateen, waxay yidhaahdeen paradise. Baro waa af Soomaali. Baradeed ku nooshahay, baradaydu xaggay ku taallaa, baro waa af Soomaali. Days, meel lagu nagaanayo laysu daynayo, baradays waa af Soomaali. Kuwa kale la yaab kale waxa weeye, matalan gaaja haysa ma dhihi karo, Soomaali buu ku dhahayaa hunguri.
Hangari.
Deg deg ma odhan karo, wuxuu odhanayaa haari, waa af Soomaali, wax soo haaray. Bahal ma sheegi karo, horor waa af Soomaali. Wax aynu ka dhammaanayna maaha.
Carabigiina.
10 dhaba, 10 dheh baynu nidhi, 10 bay yidhaahdeen, Ingiriis maaha.
Waa Soomaali.
Bal adigu intaa iyo intaa isu geeyo ku dhawaaq.
20.
2 10, 4 10, 5 10, 6 10, 7 10, 8 10, ilaa 100 laga gaadhahayo.
Tan.
Laba maahee, waa af Soomaali. 11 iyo 12 bes, iyagana baadhistoodii waa wadnaa, in la helaa laga yaabaa. Marka haddaad afka ku dadaasho, isagaa macallin kuu noqonaya oo in badan ku hagi doona. Carabiga haddaan gallo, afka Soomaaligu sidiisaba maaha sidan aad u taqaaniin, iga rumaysta. Afka Soomaaligu waa Carabi saafiya. Maxaan idin idhi? Afka Soomaaligu waa Carabi saafiya, hadda Carabiguna waa Soomaali. Sidaas inay tahay referensikeen Qur-aanka aynoo ah. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo tilmaamaya kitaabkii, isagoo haadaa oo kale leh: qur'aanan kani waa la akhriyey, carabiyan oo af Carabiya, khayra dii ciwaj, aan qalqallooc lahayn. Fiirso marka, 10 erey baan ka gaadh, may shan baan ka gaadhsiinaynaa. Qalo, adhigu waa kala qalooday. Anugu guriga waan ku cusbaa, waan qalaysnahay. Qalo waa la yaqaanaa. Raamo, timo wasakhaystay, waa la yaqaanaa. Calool yuucan oo dheragtay waa la yaqaanaa. Wax la tuuray waa la yaqaanaa. Bal intaas ku joog, intuba waa af Soomaali. Carabka hadda af Carabiga fasiixa iyo lahjaadka midna ka heli maysid. Marka qofkii yidhaah Soomaaligu carabi maaha, wargaalnimaha ku dhicin baa taalla. Ilaahay been ma sheegina, qur'aanan carabiyan buuri, intiibana Soomaaligaa fasirkee haya. Qalo, suuratu duxaa, waduxaa waleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Nebi Maxamedow, laguma qalayn. Raamo, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa ku raamaystay qalbigooda korkiisa maa kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbadeen ee dembi ahayd. Tuur, antum anshaatum shajarataha, suuraddaasaad ka helaysaa. Naarta, am naxnu tuuruun, ma annagaa soo tuuray mise idinka ayaa sameeyey?
Am naxnu
Maxaa kaleetoynu soo qaadanay? Calool yuucan.
Calooliyo.
Nebi Muxamedow, kuwaasi khayr ma leh. Qolo gaaloodii baa laga sheekeynayay. Waxaa kaaga daran mimaa yuucuun. Qur-aankii ereygii maqan inta badan baa adigii ku soo galay in aad adigu fasirto. Si kastood ugu malaysa afka Soomaaligu inuu ka fog yahayna, kama foga. Matalan, meelaha ugu adadag waxaa la yidhaha kan aynu ku jiro aqal baa la yidhaah. Carabi kama muuqdo, laakiin hadda waa carabi. Waxaa ku garanaysaa xadiiskii nabiga ahaa, qiiluu fa ina shaydaana laa yaqiilu. Markaad amar u beddesho maxaad odhanaysaa? Aqil, aqlan, aqal.
Aqil.
Waa af Soomaali.
ومصدر.
Masdarkaasuuna inta badan raacaa. Bahallada oo dhan, aayaddii qur-aanka ahayd libaaxa markuu tilmaamayo, bal fiiri, laba eray buu Alla israaciyey. Loobuu ka soo sheekeeyey iyadoo diinka markay arkaan iyo hanuunka say uga cararayaan ay bahal u moodayaan. Farat xumurun mustanfira, farat min qaswara.
من قسورة. فرت. فرت من قسورة.
Qaswara, qas waa af Soomaali, wadhana wada baa dad yidhaahdaan, dadna wara bay yidhahdaan, gabar, gabadh. Marka waa barnaamij shayiqa. Qofka Soomaaliga hadduu ku baraarugo afkiisu inuusan af caadi ahayn, af Carabiga kalena de waa kulligiisba. Maxaynu u lugo-aynaa? Xajkii dhoweyto Sacuudi Carabiya xoogaa yar oo aan ka akhriyey oo dowladdii Sacuudiga in badan oo ka mid indhahay kala qaadeen. Afkeennu af intan yara sii baaba'aysa ku kooban ma nihin. Af cadaawad badani ku furan tahay bayno. Oo maxay noo cadaadinaya? Maxaa maraakiibta laynoo kordhigay? Maxaa fusay fusaa qolod qolod laynoogu qaybiyey? War wax aynu nahay oo qaaliyaa jira oo ogaada. Maka iyo Madiine iyo Jidda iyo dhulkaasoo dhan haddaan idin idhaha magac bixintooda iyo dadka degi jiray Soomaali bay ahaayeen, dee waa waalahay baa soo baxaysa, waa saf garan wayna. Laakiin bal fiiri aayadda qur-aankii waxay leedahay: awalu beytin wudica linnaasi laladii Baka.
في بك.
Bakad bannaan waa af Soomaali wey. Marwo, Safa walmarwo, Marwo af Soomaali wey. Mina, Minan af Soomaali wey. Bayna laabatayn, labada laab dhexdooda, waa isla Makadii, laab iyo laab dhexdood waa af Soomaali. Marka Soomaali horta afka ha u aragto inuu af Carabi yahay, af Carabiguna af Soomaali yahay.
Waay.
Carabtuna ha ku baraarugto manjamkii afkoodu inuu kan yahay. Su-aashaadi weydiisay markaa u soo noqonana, dhallinyarada aan afka aqoonin hadday baraarugaa qaataan, waxaa bilaabanaya afku inuu macalin u noqdo oo uu hago.
Oo iyana wax raadiyaan. Taladaada ugu dambaysa bulshada iyo dabcan madaxda iyo hogaamiyaasha Soomaalida maxay tahay?
Waan la yeelayn.
In badan baa lagu qayliyey, bal cilmiga Ilaahay, Soomaalidii horeeto suugaantay isku baraarujin jirtay. Hadda suugaantii waaba la dabar goynayaa, waaba lala dirirayaa. Suugaantu waa qayb dhaqankeenna ka mida oo Soomaali sida meediyahan u adeegsan jirtay, wax isugu sheegi jirtay, wax isku weydaarsan jirtay bay ahayd. Tii ugu dhoweyd leegadii waxay adeegsatay dhaqankaas qayb ka mida oo la yidhaahdo suugaan. Markaasaa waa wareey meeshii laga odhan lahaa iyo hadal, waxay yidhaahdeen: "Tulud geelahoo la dhacay baa toban toban u laysaane, ma dhulkiinnii oo tegay baan nina dhagax u tuurayn." Haatan waxaan leenahay waa wareey oo taasoo kaleeta. Matalan nin baan hadal ka qorahayey, marka erey fiican oo cajiiba ayuu ii sheegay. Hadda iima muuqdo, wakhtigaan inoo saamaxaynin. Marka waxaynu leenahay, war dhulkiibaad saas isugu baraarujisayna, maanta suugaan la adeegsadana waa loo baahan yahay. Afkii wuu tegayaa, waa dayacan yahay, fartiisii waa dayacan tahay. Waryaa maali jiray, waryaa udadahaa, waryaa ku hadli jiray, waryuu magac u yahay oo hadduu la waayo aan wax Soomaali la yidhaahdaa jiraynin? Waryaa ku faani kara meesha Israa'iil iyo Masar iyo Ameerika ku soo handadahayaan annagaa Soomaali ahayn ay odhan doonaan? Hadda waaba la sheegaa qolyo yidhaah Eyl annagaa lahayn. Waa Israa'iil saasay tidhaahdaa, ma qarsoona. Magaca iyaga iil ugu dambeeya waaya saba baa lagaa qaaday. Sida farihii aynu ka soo hadalnay toddobaadkii hore ay u lumeen baa waxaa lumaya taariikhdaadii iyo magacyadaadii iyo ugu dambayn afkaa lumaya.
Haddii aan loo kicin.
Marka waxaan ku talin lahaa, waan la yeelayni, war iskuulaadka kulle ha lagu dhigo afka Soomaaliga ah, dowladduna ha lagaga shaqeeyo xafiisyada.
Jaamacaadka.
Intii af kaleeto waddankuma Ingiriis baa leh lagu shaqayn lahaa, ha la afgarto Ingiriiska, laakiin xafiisyada dowladda oo dhan ha lagaga shaqeeyo afka Soomaaliga. Boodharka iyo waxa la adeegsanaya macaamilku af Soomaali ha noqdo, ha laga faano afka qalaad ee lagu hadlayo. Hadda Carabigu qalaad maaha, ogaada, ereygaad Soomaali ka weydaan Carabiguu kuugu jiraa, toosu soo qaada. Saasaan ku talin lahaa, waanse la yeelayn, waayo dhowr iyo tobankan sanaba waxaan ku qaylinaynay waryaa maali jirayey iyo ka kacooy, welina dhego u nuglaada ma hayno, saan mar hore kuu sheegay.
Insha Allah waa laga kici doonaa, afkana waa la ilaalin doonaa. Aad baa u mahadsan tahay qoraa Maxamed Sheekh Xasan Afguri iyo Xukun loo yaqaano.
Asalaamu calaykum. Adaa mudan, adaa mudan.
Waktigaaga iyo waa kaaga mahad celinayna waqtigelintaada labada ee barnaamijkan iyo kii ka horreeyeyba. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka Bandhiga Qoraaga ee toddobaadkan oo mar kale idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka SBC ee magaalada Garowe. Anigoo Maxamed Saalaxana idinla socodsiinayay, aniga iyo akhyaarta saaxiibadada Garowe, waxaan leenahay tan iyo intaan kan ka xiga ku kulmi doono, nabadiino.